Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo xagga doorashooyinka ah. Tan iyo markii la aasaasay 27 sannadood ka hor, waxaa jiray shan doorasho oo Somaliland ka dhacay. Doorashadii ugu horreysay waxay ahayd 1993-kii oo ay shirbeeleedkii Boorame ee dowladnimada Somaliland, qarannimada Somaliland lagu soo dhisay, ayaa waxaa doorashadaas ku tartamay madaxweynihii xilka hayay ee ku-meelgaadhka ah ee SNM, Cabdiraxmaan Aw Cali, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib iyo Axmed Maxamed Halac. Saddexdaas siyaasi iyo madaxweynihii xilka hayay tartankooga waxaa guuleystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Saddexdii musharax ee kalena way u hambaliyeeyeen madaxweynihii cusbaa ee loo doortay Somaliland. 4 sannadood kadib, 1997-kii, shirbeeleedkii lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa mar kale ku tartamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasi Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtiga ee xilligan, iyo Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore maaliyadda ee xukuumaddii Axmed Maxamed Siiraanyo. Doorashadaasi waxaa ku guuleystay mar labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labada siyaasi ee kalena way u hambaliyeeyeen. Xilligaa waxaa lasoo diyaariyey habkii doorashada hal qof iyo hal cod oo la bilaabay 2003-dii. Waxaa tartan ku galay madaxweynihii xilka hayay wakhtigaasi ee Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha iminka xilka haya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID ka socday. Doorashadan oo ahayd mid wejigeegu ku cusbaa Somaliland oo saddex xisbi ku tartamayeen, may lahayn diiwaangelin codbixiyayaal, may lahayn hab registration ama kaarar iyo indho iyo faro la sawiray, laakiin waxay ahayd mid si toosa ay dadweynuhu u codeynayeen. Xilligii doorashada codadkii la tiriyey waxaa soo baxday in laba musharax ay helaan cod isku mid ah, 42% iyo 42%. Waa Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Nasiib wanaag, Siiraanyo waxa uu xilligaasi aqbalay oo uu hambeliyey Daahir Riyaale Kaahin, isaga oo cod 80 cod ah tiradiisu ay tahay la sheegay in lagaga guuleystay. Doorashadii taa ku xigtay waxay ahayd tii 2010-kii. Isla saddexdii musharax ee doorashada hore ku tartamay ayaa galay xilligan, laakiin waxaa cusbayd in diiwaangelin la sameeyey, tirada codbixiyayaashuna ay jirtay, inkastoo galdaloolo badan ay lahayd diiwaangelintu oo ay dadka qaarkood la sheegaya inay ku noqnoqdeen, haddana waxa ay ahayd mid ka horumarsan doorashadii 2003-dii. Laakiin nasiib wanaag, xilligan codbixinta aad baa loogu kala sarreeyey oo may ahayn mid muran badan geli karaysa, iyada oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ugu yaraan nus codkii bulshadu bixisay uu helay, 50%, nuska kalena ay labadii musharax ee kale ay heleen, Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii marka hore guuleystay iyo Faysal Cali Waraabe. Doorashadii shanaad oo ah tan imika aynu 13-kii bisha Noofembar dhacday, waxaa ku tartamay saddex musharax oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe oo isagu laba jeero hore tartamay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyihii hore aqalka wakiilada oo ay tahay markii koowaad ee uu isagu tartan galo. Haddaba waxaa la filayaa, sida caadada u ahaan jirtay Somaliland oo shan jeer, afar jeer oo horeba dhacday, oo mar walba qofka musharaxa guuleysta loo hambaliyeyn jiray, kuwa laga guuleystaano ay hambalyada bixin jireen, in wakhtigan marka guddidu ku dhawaaqdo doorashada in ay labada musharax ee kale ay u hambaliyayaan musharaxa guuleystay. Waana caado iyo taariikh dheer oo ay Somaliland kusoo caanamaashay